Shir looga arrinsanayay qorshaha ciidanka booliska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba sugidda amniga deegaanada Koonfur Galbeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay taliska ciidanka booliska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xubno ka socday wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed iyo weliba sarkaal sare oo ka socday xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray falanqeyn ku saabsan sugidda amniga doorashooyinka la filayo inay ka qabsanto deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gabgabadii kulanka, afhayeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa warfidiyeenka la wadaagay qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirkaasi looga hadlay.
Geek oo taariikhta ee 31-ka Agoosto, maalinta Talaado eh, shirka qorshaha booliska dowlad goboleed Koonfur Galbeed oo shir gudoomiyay taliyaha qaybta booliska gobolka Baay, ahna taliyaha kusimaha taliyaha qaybta guud ee booliska Koonfur Galbeed, taliya Aamiin. Shirkiya ma ku qayb galay dhammaan laamaha booliska dowlad goboleed Koonfur Galbeed ku sugan magaalada Baydhabo, saraakiil ku socota wasaaradda amniga iyo sarkaal ku socda UNSOM. Shirkiya intis badan maylan ku hadlay qorshaha ciidanka booliska dowlad goboleed Koonfur Galbeed oo laku diyaariyahay buug. Qorshahaasaytii oo socdo doona insha Allah haddii Ilaahay era ilaa iyo 2027-da. Qorshahaasaytii oo lanka talagalay in lagu hormariyay booliiska, waana meel era lanka talagalay ini oo tababara, dhismooyin iyo xirfado kale iyo qalabeenba si lanku soo bii lahaay dhammaan xarumaha ciidanka booliska iyo ciidamada booliska guud ahaantiyo, si lan kordhii lahaay tirada ciidanka booliska ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waana lanka baahi lahaay degmooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Saasoo kale shirka maylaha iskula qayb laha ku qaaday sidii amniga doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lan sugun lahaay, iyadoo mas'uuliyad gaar ah ku saaranta amniga dowlad goboleedka doorashooyinka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku saaranta mas'uuliyad gaar ah ee ciidanka booliska ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Taliyaha qaybta booliska gobolka Baay iyo dhammaan ciidamada booliska ku bogaadiyey sidiyo har iyo hameen inka teegayin amniga magaalooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, khaasatan magaalo madaxda ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Ugu dambeyn shirkiya meha ku gabagaboobay guul iyo isgaaf afgarad. Insha Allah mayn rajeey doona ini kulamo badan oo ku dambeeyay kulamadan oo laha ku saaro doono buugga qorshaha ee 2027-da ee ciidanka booliska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wabilaahi towfiiq.
Aadan Cali Axmed, VOS TV, magaalada Muqdisho.